Maxay xildhibaanada beesha Isaaq ee Xamar jooga ay u soo raaci waayeen wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee maantay oo 12-ka bisha Abriil 2025 ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Waxaan rabaa inaan ku dul istaago ilaa laba qodob oo aanan cidna asxaan ugu samaynayn, oo si dhexdhexaada aan uga hadlayo waxa ku kallifay inay ka maqnaadaan safarkaasi. Weliba aan raadiyey baaris dheer, baadigoob iyo xuuraan ku saabsan sababta keentay in xildhibaanada ka soo jeeda beesha Isaaq aysan maantay Laascaanood tegin kana soo muuqan safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama maanta xildhibaanadii Dir, Digil iyo Mirifle, Daarood, Hawiye, Madhibaan, maanta kulli la jooga Laascaanood, cidda keliya ay maqanna ay tahay xildhibaanadii Isaaq ee Xamar joogay, wasiiradii beesha Isaaq ee Xamar joogay ay maqan yihiin. Waxaan rabaa marka inaanan cidna ugu darnaanin oo aan dul istaago. Idinkuna qeybta hoose aragtidiina igula wadaaga. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, meel dheer ka tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aashan waa mid xasaasi ah, aad baa loo hadalhayaa, maadaama xildhibaanada Isaaq ay ku doodi jireen markay Xamar joogaan: "Haddaanu reer Waqooyi nahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaa. Haddaanu reer Waqooyi nahay, Soomaaliya midaanu doonaynaa. Waxaanu u joognaa Xamar midnimada ummadda Soomaaliyeed." Maantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu booqanayaa gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee 26-kii bishii Juun 1960-kii xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Mana joogaan xildhibaanadii Isaaq ee deegaanadaas gobolada waqooyi ku qaraaban jiray ama ka soo jeeday. Dhowr iyo soddonkaa sano oo Soomaaliya dowlad la-aanta ahna Xamar mushaar ku qaadan jiray intaas keliya ma joogaan. Qodobka koowaad waa qodobka koowaad: xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga iyo siyaasiyiinta Isaaq ee qeybtood wasiira yihiin, guddoomiya aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Saalax Jaamac, wasiirkii maaliyadda Biixi Iimaan iyo xubno kale oo dowladihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, wasiire ka soo noqday oo uu ka mid yahay xildhibaan Maareeye, maxay ku maqan yihiin? Kow, cabsi ayay ka qabaan in la siyaasadeeyo safarkooda. Xildhibaanada Isaaq ee Xamar joogo haddii ay Laascaanood imaadaan, waxaa loo fasiranayaa oo beesha Isaaq ay u fasiranaysaa in ay ka soo horjeedaan gooni isutaaggii ay beesha Isaaqi qaadatay, sidoo kalena markaasi ay halis ku yihiin ama ay khiyaameeyeen go'aankii beeshooda. Waxay ka baqayaan haddii ay Laascaanood tagaan in loo arko in ay taageereen Khaatumo oo dagaal qaraar la gashay beesha Isaaq, 500 oo maxaabiis oo saraakiil ku jirtana Laascaanood ku xidhan yihiin. Sidaasi darteed waxay ka baqayaan inay isku xumaadaan beelaha ay ka soo jeedaan ama reeraha Isaaq ay ka soo jeedaan, maadaama xildhibaanadan ay ka soo jeedaan beelaha Habar Yoonis, Habar Jeclo, Ciidagale iyo qabaa'ilka kale ee Isaaq. Xildhibaanada Isaaq iyo wasiirada iyo xubnahan Xamar jooga waxay cadaadis kala kulmayaan maamulka Ciro ee hadda Hargeysa ka taliya. Waxaan soo ogaaday in xildhibaanada Isaaq haddii ay safarka soo raacaan loogu hanjabay in la dhici doono, la bililiqaysan doono hantidooda taalla magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, iyada oo markaasi cadaadis ay saareen qabiilka Isaaqu, ayna dhaheen: "Haddii aad safarkaasi ka mid noqotaan oo aad imaataan Laascaanood, waa la idin bartilmaameedsanayaa, qoysaska aad ka soo jeedaan baa la bartilmaameedsanayaa, hantidiinnana waa la boobayaa, maadaamay aad si cad uga hor timaadeen goonigoosigii beesha Isaaq." Waxaa jira markay qodob ay ku andacoonayaan. Markaan xiriir la samaynay, waxay dhaheen: "Annagu waxaanu rabnaa inaanu muujinno dhexdhexaadnimo. Waxaan doonaynaa in xal nabadeed laga gaaro dagaalka dhex maray beelaha Isaaq iyo beelaha Harti. Sidaasi darteed, si aan naloogu arag inaanu dhinac taageerayno oo aanan mataqaanaa aynu Hartiga taageerayno, waxaanu door bidnay inaanu iska joogno Muqdisho. Waxaana doonaynaa xal nabadeed iyo isku soo dhowaansho ay gaaraan beelaha Isaaqa iyo Hartigu. Sababtaas darteedna Annagoo dhexdhexaada haddaanu raacno ama nalagu arko annagoo raacnay ra-iisul wasaare Xamse, waxaa naloo arkayaa inaanu dhexdhexaadnimadii ka baxnay, dhanka Hartiga iyo SSC Khaatumana aanu taageernay. Waa sida ay ku andacoonayaan. Anaa xiriir la sameeyey xildhibaan ka soo jeeda beesha Isaaq ama oo wasiir federaalka ka tirsan ah ayaan xiriir la sameeyey. Fariintii iigu jawaabayna waxay noqotay: annagu dhexdhexaad baanu nahayo, waxaana loo arkayaa inaanu dhinac taageersannahay. Markay sidaas darteed waxaanu joognay Muqdisho. Marka dhanka SSC Khaatumo maxay u arkayaan xildhibaanada Isaaq? Maadaama aan kuu qodobeeyey xildhibaanada Isaaq sababta ay uga maqnaayeen safarka iyo waxyaabaha ku soo kordhay, dhanka SSC Khaatumo sidee ayay u arkayaan maqnaanshaha xildhibaanada Isaaq iyo wasiirada ka tirsan federaalka, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo aan soo raacin wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? SSC Khaatumo ama reer SSC Khaatumo waxay u arkayaan in xildhibaanadii Isaaq wixii ay ka shaqayn jireen oo ay ku sheegi jireen midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu u joognaa Xamar in ay tahay wax khiyaali ah, si toos ahna ay ula safteen gooni goosadkii beesha Isaaq ay la mataqaanaa reerahoodiina mataqaana iyagoo tixgelinaya go-aankii beesha Isaaq ay Xamar u joogeen ayay aaminayaan ama ay markaasi u arkayaan in xildhibaanadii Isaaq ay ka maqnaadaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wayna caddahay. Waxay sidoo kale u arkayaan in aysan muujin dareenkoodii ay ku joogeen Xamar ee ahaa midnimaanu ka shaqaynaa, inaysan caddayn ayaa loo arkayaa dhanka SSC Khaatumo. Ummadda Soomaaliyeed marka maxay u arkayaan? Ummadda Soomaaliyeed ee aan ahayn labada hadda dhinaca is haysa, waa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka SNM, maxay u arkayaan xildhibaanada Isaaq iyo wasiirada Isaaq ee Xamar jooga? Ummadda Soomaaliyeed waxay u arkayaan in xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga aysan u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeede, ay u joogaan Xamar difaaca qadiyadaha gooni goosadka. Waxayna markaasi u arkayaan ummadda Soomaaliyeed in ay ka maqnaadeen socdaal taariikhi ah iyo safar midnimo aysan ka soo dhex muuqan, ayna dhaawac u geysteen midnimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ay ku qaraaban jireen ama ay oran jireen Xamar waxaan u joognaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaa u dhaleeceeyeen xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga iyo wasiiradaasi, iyaga oo markaasina aaminay ama eed dusha kaga saaray in socdaal taariikhi ah oo midnimo ah ay ka maqnaadeen, wixii ay mataqaana ay ku qaraaban jireen ama boorkii isku qarin jireenna ay markaasi dahaarka ama galka ay ka fiiqeen SSC Khaatumo. Gunaanad marka, gunaanadku marka muxuu noqonaya hadalka biyodhiciisu? Xildhibaanadaasi Isaaq waan idinla wadaagay, saddex qodob ayay uga maqan yihiin safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Midda koowaad waa cadaadis ay kala kulmeen beesha Isaaq iyo horjoogaha maamulka SNM Ciro, cabsi ay ka qabaan in la baliliqaysto hantidooda iyo maalkooda, markaasina dhiigooda la xalaashado, qoysaskoodana la bartilmaameedsado qayb ayay ka tahay. In beesha Isaaq ay u arkaan inay guud ahaanba markaasi ka soo horjeesteen oo ay ku kaceen waxa loo yaqaano khiyaano qaran. Khiyaano qaran ma oran karin adigu, khiyaano qabiil oo ay khiyaameeyeen aragtidii beesha Isaaq ee gooni isutaagga inay qiyaameen in loo arko ayay uga maqnaayeen. Iyo midda saddexaad oo ah in qaybtood ay ku doodayaan waxaanu rabnaa inaanu noqonno dhexdhexaad oo waxaanu doonaynaa in ay nabad ku wada noolaadaan beelaha Isaaqa iyo Hartigu. Sidaas darteedna maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa naloo arkayaa inaanu dhinac la soconno oo sidaas darteed ayaanu u baaqanay. Isku soo wada duub markii, SSC Khaatumo iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba waxay maantay aqoonsadeen ama xildhibaanada Isaaq u aqoonsadeen in aysan garab u ahayn midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeede, ay markaasi garab u yihiin gooni goosadka. Maadaama saddex qodob aan idinla wadaagay, marka midka dhexdhexaadka layska tuuro, labada qodob ee soo harayba ay u hilinayaan gooni goosadka beesha Isaaq. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, adiguna aragtidaada qaybta hoose igula wadaag.